Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha. Maanta dhabarkaan samaynaynaa. Gabdhaha dhabarka aad iyo aad ba ula dhib qabnaa. Markaan fiiriyo commentiyaasha dhinaca TikTokta, wallahi 90% gabdhaha waxay ka cabaadayaan dhabarka fatkaas oo meesha oo rajistina laga xirnay iga saaran, maxaan ku suubiyaa? Marka workoutka kii ugu horeeya, workout number one, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa lat pull down. Kanay tahayna the same lat pull down waaye, laakiin kan cable machinekan isticmaalayna aad iyo aad buu u fiican yahay. Kor buu ku jiidayaa, adina hoos ugu soo jiidaysaa. Marka uu mashiinka kor kuu jiidayo, resist samee. Kanay tahay lat pull down baa la yidhahdaa. One of the best back, upper back exercise waaye. Marka ha moogaanin workoutkanay tahay maralayaale marka aad back samaynaysid. Gabdhaha specialist workoutkanay tahay aniga oo xaaladda dhabarkeena ama maaragtay siduu dhabarkeena u yaalo fiirinaya ayaan videoga noo soo sameeyey. Haddaad marka gymka aad tagtid, aad u baahan tahay waxaad raacdid ama program, kan baaba kaa badan. Kanay tahay waxaa la yidhahdaa bent over row. Cablekan ku samaynaynaa. Workoutkan oo dhan waa iska wada safe badankiisa. Haddaad laakiin dhaawac qabtid ama aad qalan tahay ama mar dhow adi waxyaaba oo dhibaato haddaa qabtid, dhakhtarkaaga la soo tashanaysaa. Kan waxa weeyaan lower back, waxa weeyaan maxaa la yidhaha deadlift oo mashiin baa lagu sameynaya. Anaga mashiinkaanaan haysanaa. Mashiinka haddaadan haysanin, barbell baa dhulka la dhigtaa, plates la geliyo, waa lagu sameeyaa. Marka videogan wuxuu anfacaya dadka xoogaa maaragtay gymka wax ka yara fahansan oo magacyadii waxaas kala fahansan. Haddaadan magacyadii waxaas kala fahansanayninna, dhibaato male. Waad just waxaan samaynayaad fiirinaysaa, waad raacaysaa. Aniga 10 reps baan sameeyey, afar mar baan ku celceliyey workout kasta. Adigana sidoo kale aad samayn kartaa. Mar walba aad dhabarka samaysid, workoutkan ha ka tegin. Dhinac hal dhinac buu focuska saaraya. Waxaa la yidhaahdaa single arm row. Marka markaad kanayta markaad samaynaysid, waad ujeedaa dhabarkaaga waa inaad straight ka dhigtaa, kind of pulling back waaye, inaad gadaal u siiday sidoo kale waaye. Marka markaad dhinacaas 10 samaysid, waxaad samaynaysaa dhinaca kale, gacanta kalena waad u bedelaysaa saan oo kale. Dhinacana 10 baad samaynaysaa. Haddaad setkaaga uu 10 yahay, 10 reps haddaad samaynaysid, dhinac walba 10aad samaynaysaa. For example, dhinac walba saddex mar oo min 10 ama afar mar oo min 10 ah ayaad samaynaysaa. Si fiican u samee. Asagana waxaa waaye meelahaas badankiisa waa koodkaanayta. Kan waxa waaye seated row, dhabarka dhexdhexda waa. Marka kan kuwii kale waxa weeye meeshaas gacanta ka hooseyso oo calaamadda aan tugsinayo, meeshaas fatkas mujeeda oo gacanta lagu haayo lasoo jiidayo. Kan laakiin dhexda dhexdhexda dhabarka, garbaha inta udhexaysa, labada garab inta udhexaysa. Marka markaad kan samaynaysid, waxa waaye si aad garbahaaga isku soo riixaysid camal oo kaleeto waaye. Workout kasta markaad samaynaysid, calooshaada gudaha u qabo, xabadkana taag. Kan waxa weeyaan maxaa la yidhaha hammer curl baa la yidhahdaa. Gacanta forearm qaybta hore oo xusulka ka horeysa uu aad u galaya, gacantuu kuu qurxinaya, gacan qurux badan oo xoogan baad yeelanaysaa. Bicepkana uu u gudbaya. Marka mar walba aad back samaysid, bicepkana inaad samaysid baa fiican, because pullingka dhan, waxyaabaha la jiidayo dhan, badanaa bicepkaad ku isticmaashaa. Marka intaad bicepka maalin gooniya samayn lahayd, aniga waxaan sameeyaa bicepka waxaan ku daraa back. Maalin kastan back sameeyo, bicepkana laba workout ama saddex workout ku daraysaa. Kan waa bicep curl. Kan aad wuxuu u gelayaa halkaas mujeedaa, gacantaas meesha ku sawiran halkaasay tahay oo bicepku aad u gelaya, aadna wuu u fiican yahay. Workoutka badankiisa cable row aan ku sameynay, waad og tahay. Cable row gymka markaad tagtid, haddaa dhahday "Cable row aawe?" mashiinka waa lagu tusinaa. Badanaa markaad gymka tagtid, su'aalo weydii dadka, waxa aadan garanayn iska weydii. Waa idinkaasaa, khayr badan idin rajaynaa.